Taariikhdu waa 31 bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo oo deggan, inkastoo wax bandow u eg lagu soo rogay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo magaalada maanta booqday.
Hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas waxa u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado.
Waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda tallaabada ay qaado dowladda dhexe ee federaalka, mar haddii meesha uu ka baxay madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaalka Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe, waa la isduqaynayaa labada dhinacba. Colaadda ka taagan galbeedka Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, uu ka hadlay iyo qodobo kaleba waad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa. Aan ku bilaabay habeenkii labaad dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hoyanaysa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta wafdi ballaaran baa tegey. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hogaaminayey. Waa uu hadlay markuu meesha tegey, wuxuuna sheegay laguna dhawaaqay wax bandow u eg habeenkii in magaalada la geliyo.
Hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas waxa u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yacni shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirtaa weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Anin haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinaayo inuu wax sameeyo oo weliba waxay isku dayayaan Baydhamar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo.
Waxaa laga warsugi doonaa go'aanada maalmaha soo socda halkaasi ka dhici doona, waxaana aad loo hadal hayaa qof kusimo ah in Koonfur Galbeed loo dhiibo, kadibna doorashada qof iyo codka ah uu ku soo bixi doono madaxweynaha xigi doona madaxweynihii shalay xilka ka tegey. Dabcan sida qorshaha dowladda dhexe federaalka uu yahay, saddexda dowlad goboleedba waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellaba, doorasho qof iyo cod ah oo isla socota, waa tan golaha deegaanka iyo tan baarlamanka, ayaa la gelin doonaa bisha soo socota ee Abriil. Wixii ka soo baxana waxay jaangoyn doonaan hadba sida uu wax u rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ah ninka hadda dabada ka riixaya qorshahan qof iyo codka ah. Waa hagaag. Puntland isku shaandheen baa maanta laga sameeyey, wasiiraa la bedelay, kuwo cusub waa la keenay. Sidoo kale wasiiru dowlayaal iyo wasiirro ku-xigeenno ayaa la magacaabay.
Khadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorshaynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada.
Wasiirre awood badan lahaa aadna loo yaqaanay ayaa xilka waayey. Wasiir Juxa ayaa ka mid ah. Waa hagaag. Dalka Iiraan weli diyaar uma aha nabad, shuruud ayuuna ku xidhayaa Maraykanka. Shuruudahaasi wuu ka maagmaagayaa. Dagaalkii wuu socdaa, waa la isduqaynayaa labada dhinacba. Maanta aad ayuu u xoogaystay oo weeraro drone ah ayaa lagu qaaday markab shidaal oo ku sugnaa dekad ku taalla Dubai, taasoo sare u qaaday walaaca amni ee gobolka Khaliijka. Gudaha Iiraan dowladda ayaa adkaysay tallaabooyinka amniga, iyadoo digniin adag u dirtay dadka lagu tuhmayo basaasnimada ama taageeridda cadowga. Dhanka kale, xiisadda dagaalka ayaa si weyn u saamaysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo qiimaha shidaalkana si deg deg ah uu sare ugu kacay, halka suuqyada maaliyaddana ay hoos u dhaceen. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu ku sii fidayo dalal kale ee gobolka ah, taasoo kordhinaysa cabsida laga qabo inuu isu beddelo colaad ballaaran. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Colaadda ka taagan galbeedka Somaliland aad baa looga welwelsan yahay. Xukuumadda way u soo jeesatay hadda. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada Lasoo afjaro, la nabadeeyo wixii ku saabsan dadka hubka sita leh.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay inay ku guulaysteen xabad joojin in la dhex dhigo reerahan halkaasi isku dilaya.
Qaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaasi markay aanu soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo Shiwaalka, inuu tallaabadan qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inaanu soo afjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay, habeenkii ay hodeen ayaad moodeysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allahu naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe laysa fara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.